Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo jawaab kulul siiyey mid kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo daahfuray shirweynaha qaran ee maalgashiga cuntada iyo beeraha Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo dhagax dhigay dib u dhiska wadada laamiga ah ee isku xirta degmada Guriceel iyo caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Puntland oo sheegtay in uusan jirin wadan $1 ku bixiyay dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan dowladda Iiraan oo dooneysa inay dhexdhexaadiso dalalka Bakistan iyo Indiya oo looga cabsi qaba inay foodis daraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daafuray shirweynaha maalgashiga iyo beeraha oo lagu kordhinayo wax soo saarka dalka, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay dhiirigelinta wax soo saarka gudaha oo muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha dalka si loo gaaro isku filnaansho cunto. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay daafurka shirweynaha qaran ee maalgashiga cuntada iyo beeraha oo lagu soo bandhigayay caqabadaha waaweyn ee ku horgudban kor u qaadista wax soo saarka dalka ayaa ku booriyey ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashadaan beeraha dalka si looga maarmo waxyaabaha dibadda looga soo dhoofiyo iyadoo gudaha dalka laga heli karo. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana ku dhiirigeliyey dhalinyarada Soomaaliyeed inay xoogga saaraan barashada cilmiga la xiriira beeraha si loo helo jiil carbisan oo wax soo saarka dalkooda qayb ka noqda. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u jihaysatay markaasi wadadii horumarka, lafdhabarna ay ka tahay beeraha iyo horumarintooda. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan looga baahan yahay inay dalkooda aaminaan, wax soo saarkana markaasi xooggooda isugu geeyaan si loo gaaro isku filnaansho cunto loogana maarmo waxyaabaha dibadda laga soo iibiyo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa jawaab kulul siiyey mid kamid ah xildhibaanada golaha shacabka. Cabdiqani Cabdulaahi Cusuble ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta shir gudoomiyey kulan muhiim ah oo looga hadlayay amniga guud ee maamulka. Kulankan oo ay ka qayb galeen saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda amniga ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta iyo xoojinta amniga deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Madaxweynaha oo madashaasi ka hadlay ayaana waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay dowlad goboleedka Hirshabelle.
Madaxweynaha Galmudug ayaa dhagax dhigay dhismaha waddo isku xirta caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo Guriceel, sida uu ku waramayo Maxamed Xasan Cawsi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhagax dhigay dib u dhiska wadada laamiga ee isku xirta degmada Guriceel iyo caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, taasoo lagu dhisayo iskaashiga dowladda iyo shacabka Galmudug. Madaxweynaha ayaa tilmaamay shaqada dib u dhiska wadadan in ay ku bilaaban doonto sida ugu dhaqsiyaha badan, isla markaana dowladda ay diyaarisay qalabkii lagu dhisi lahaa iyadoo la kaashan doonta dhismaha wadadan guud ahaan bulshada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay munaasabadda lagu dhagax dhigay wadadan Ayaa guud ahaan bulshada Galmudug ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan, taasoo la rajaynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu gabagabeeyo. Dhismaha wadadan ayaa muhiim u ah isku socodka gaadiidka gobolada dhexe, gaar ahaan degmada Guriceel ilaa caasimadda maamulka Galmudug, taas oo dib u dhiskeedu bilaaban doono maalmaha soo aadan, sida uu tibaaxay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynuhu sii hadlayay ayaa ganacsatada ugu bilaabay inay door muhiim ah ka qaataan dib u dhiska wadadan oo ah halbowlaha isku socodka maamulka Galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay in maamulka Galmudug uu door muhiim ah ka qaadan doono dhismaha wadadan, taasoo muhiim u ah isku socodka gaadiidka ee gobolada dhexe.
Puntland ayaa sheegtay inaysan jirin dowlad ku garab istaagtay dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish oo muddo socda. Saare Gabre Maxamed.
Puntland ayaa sheegtay in beesha caalamka aysan wax taageero maaliyadeed aysan ku bixinin dagaalka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay kula jirtay ururka Daacish, dagaalkaasi oo haatan ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cusmaan Lugtoor ayaa sheegay in taageerada kaliya ay ka heleen caalamka ay tahay dhinaca hawada, isagoona ula jeeda duqeymaha cirka ah ee lagu bartilmaameedsado ururka Daacish. Lugtoor waxa uu xusay in Puntland qayb ka mid ah miisaaniyadeeda ay ku bixisay dagaalka ka dhanka ah Daacish, taasi oo uu tilmaamay inay muujinayso sida Puntland ay iskugu miisaantay dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo bixinta adeegyada dowliga ah sida mushaaraadka iyo adeega. Caalamku doolar kuma bixinin dagaalka aan kula jirno Daacish. Waxaan aaminsanahay in dagaalka Daacish uu yahay kii ugu adkaa ee Soomaaliya ka dhaca marka loo eego la dagaalanka kooxaha argagixisada, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka oo sheegay in Puntland iskaga filan tahay dagaalka Daacish. Puntland ayaa taageerada ugu badan dagaalka Daacish ka hesha qurbo joogteeda, kuwaasi oo malaayiin dollar ku bixiyay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ciribtirka Daacish. Sidoo kaleetana qabaa'ilada ayaa xoolo iyo raashin ku taageerayay maamulka.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dowladda Iiraan ayaa bilowday dadaalo diblomaasiyadeed oo ay ku xalinayso xiisada sii kordheysa ee u dhexeysa wadamada Bakistan iyo Indiya, sida ay xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa maanta gaaray caasimadda Bakistan ee Islaamabad, halkaas uu ka bilaabay wadahadallo rasmi ah uu la leeyahay madaxda sare ee dalkaasi. Mas-uulkan ayaa kulamo la yeelanaya ra-iisul wasaaraha Bakistan, wasiirka arrimaha dibadda iyo saraakiil sare oo dowladaasi ka tirsan. Wasiirka ayaa la filayaa in uu booqasho rasmi ah ku tago caasimadda Hindiya ee New Delhi kadib markii uu soo gabagabeeyo wadahadalada uu la leeyahay madaxda Bakistan, sida ay baahisay wakaaladda wararka AFP. Iiraan ayaa xiriir ganacsi oo xoogan la leh dowladda Hindiya, iyadoo ka hirgelisay dekad ganacsi oo istiraatiiji ah oo ku taala meel ka baxsan dhulka Iiraan, taas oo muhiim u ah dhaqaalaha labada dal. Dhanka kale, Tehraan ayaa sidoo kale xiriir wanaagsan la leh Islaamabad, taas oo ka dhigaysa inay door ka ciyaarto dadaalada lagu dejinayo xiisada u dhexeysa labada quwadood ee nukliyeerka haysta. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo weli la dareemayo saameynta ka dhalatay khilaafka gobolka Kashmir, kaasoo ay labada dal ku muransan yihiin muddo, islamarkaana ay horey ugu dagaalameen. Diblomaasiyiinta reer Iiraan ayaa rumaysan in doorkooda dhexdhexaadinta uu fursad u yahay in laga hortago isku dhac militari oo khatar ku ah xasiloonida gobolka oo dhan. Warkii caalamka waa eeginta daawadayaal, intaanu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.